Wararkii naga soo gaarayo dhankaasi magaalada Muqdisho, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa waxay tilmaamaysaa in Jenaraal Sheegow Axmed Cali in la horkeenay maxkamadda, isagoo weliba lagu soo eedeeyey dembiye waaweyn. Haddaba jarnaalka oo muddooyinkii u dambeeyey ku xirnaa magaalada Muqdisho, iyadoon la soconno in israsaaseen dhex martay isagii weliba qaar ka tirsan ciidanka ee dad ay ku dhinteen. Haddaba waxyaabaha lagu soo eedeeyey iyo jarnaalka waxa laga maagan yahay ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, iyadoo weliba dowladda u hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey beegsiga jarnaalkan inay u martay waddo aan sax aan ahayn. Waa dhanka markaan u fiirino dadka shacabka ee sida weyn u eedeynaya madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba xukuumadda u hogaamiyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Captain Serious oo arrimahan si weyn oola socdo. Captain Serious, marka hore soo dhawow. Sheegow Axmed Cali, Sheegow Axmed Cali waa jarnaalkii dhibaatada loo geystay ee ilaa hadda xiran, maanta maxkamadda ay kasoo muuqday. Waxyaabaha lagu soo eedeeyey maxaa ka mid eh? Muxuu galabsaday jarnaalka?
Jenaraal Sheegow Axmed Cali waxaa lagu soo eedeeyey, waxyaabaha uu ku eedeysan yahay kiisaska lagu haysto waxaa kamid a dhac, muxuu ahaaye, boob iyo sidoo kale muxuu ahaaye amar diido dowladda federaalka uu ka amar diiday. Jenaraal Sheegow Axmed wuxuu taariikh saddam waxa ku yara laabano 2014-ka ayuu kasoo goostay ururka Al-Shabaab. Dowladdana waxa weeye uu kusoo biiray, madaxweynaha ayaana janan ka dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu kasoo qayb qaatay dagaalo waxa weeye lala galay ururka Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellada Hoose ayuu kasoo qayb qaatay, ayuu si fiican uga soo qayb qaatay. Jenaraal Sheegow Axmed waxaa lagu haystaa yacni in ay ilaaladiisa ay ka geysteen xaafadda Dharkeynley dhac iyo waxa weeye dhac ay u geysteen magaalada Dharkeynley dadka ku nool. Waxyaabahaasa kamid a waxyaabaha lagu haystay uu ku eedeysan yahay. Sidoo kale waxaa kamid a wuxuu ku eedeysan yahay ama eedaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ay usoo jeedinayso amar diido, inuu amar diiday dowladda federaalka, amar kasoo baxay madaxa sare ee dowladda federaalka. Amar diidadaas oo kamid ahaa inuu ilaalada iyo waxaweye qalabka uu sidaba ciidamada xoogga dalka uu kusoo wareejiyo. Marka waxyaaba fara badan bu waxaweye Jenaraal Sheegow uu ka eedeysan yahay. Marka maanta ayay maxkamadda qalabka side ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay waxay bilowday dhegeysigiisa iyo kiisaska loo haysto. Sidoo kale marka eedda iyo waxa weeye kiiskan waxaa ku weheliye oo maxkamadda lala keenay qaar ka mid a ilaaladiisa oo ku eedeysan dhacaas loo geystay dadka ku nool xaafadda Dharkeynley. Marka generaalku
Laakiin captain, laba shay bay dadka mataqaanaa ay aada u ula yaaban yihiin. Jarnaalku haddii dhac lagu soo eedeeyey, weliba xataa waxaa la sheegayay in askartiisa ay telefoon ay dhici jireen. Dhanka kan waxaa lagu soo eedeeyey inuu lacag dollar inuu dhaqi jiray. Haddii nin lacag dollar dhaqa oo malaayiin dollar heli karaa, dee telefoon nicla ah waddo isugu istaagi marka?
Arrintaasi kaysaskaasi waxay ka mid ahayd kaysas loo food saaray ama loo cuskaday markii amar diidada uu sameeyey ee muxua Jenaraal Sheegow. Ilaan cornel muxuuha Bidhaan, waad ogtahay dowladdu waxa weye dowlad sirteeda lama sal gaadho. Dowladda yacni waxa weye waa caqli dowli, waxa la ina quraanjimina lama garto. Markii amar diidada uu diiday Jenaraal Sheegow in ciidamada uu soo wareejiyo, muxuu ahay amarkii dowladda uu diiday, waxaa loo sameeyey cudurdaari iyo waxyaaba loo war excuses baa loo sameeyey. Excuseska loo sameeyey waxaa kamid ahaa Jenaraal Sheegow inuu yacni waxa weye uu lacagta dollarka madow u dhaqo oo uu suuqa madow ku shaqaysta ayaa lagu soo eedeeyey. Taasina waxaa la rabay in yacni weerarkiis in lagu banaystaa la rabay, sidaasaa lagu weeraray. Laakiin marka taasi daaqaday ka baxay. Jenaraal Sheegow dollar haddii uu wax dhaqayo, qof dollar dhaqo waa qof lacag haysta oo lacag ka dhergsan. Ilaaladiisa uma baahata yani inay gabdhaha iyo waxaweye dadka xaafadda Dharkeynley ku nool inay moolada ka dhacaan umaynan baahan lahayn. Taasaa waxay marka yacni arrintaas doodaasay meesha ka saaraysaa oo arrintaasi been bay noqotay. Marka Generaal Sheegow wuxuu ku eedeysan yahay oo keliya amar diidada dowladda federaalka uu amar diiday, iyo sidoo kale muxuu ilaaladiisa oo dhac ka geysatay xaafadda Dharkeynley. Sidoo kale wuxuu ku eedeysan yahay dagaal iyo waxa weye dil, dagaal dhaliyey dhimasho iyo dhaawac ayuu ku eedeysan yahay. Markii la rabay in lasoo afjaro Jenaraal Sheegow ilaaladiisa, dagaal xun baa dhex maray oo 5 saacadood ka socday xaafadda Dharkeynley, ilaaladiisii iyo dowladda ciidamada booliska dowladda federaalka, booliis militariga dowladda federaalka. Marka dagaalkii waxa weeye lagu soo qabqabanayay Jenaraal Sheegow ilaaladiisii iyo isagaba, waxaa ku dhintay dad dhowra ku dhintay askarta dowladda federaalka kamid a.
Dhowr kalena way ku dhaawacmeen. Marka jananka waxaa maanta bilaabatay dhegeysiga maxkamadiisa, waxa weeye kiisaskiisa, isagoona sidoo kale waxa weeye abukaatayaal difaacaya ay jira. Abukaataha difaacaya wuxuu caddeeyey Jenaraal Sheegow inuusan wax dhiba geysanin, in ay yani ku kaliftay xaafadda Lasoo waru isdifaacay.
In lasoo weeraray uu isdifaaci.
Sidoo kale in ay ku kaliftay yani inuu ilaaladiisii hubka u haysto uu soo wareejiyo oo dowladda amardiido uu ku sameeyo. Wuxuu ku sheegay abukaataha in yacni ninkan xuquuq ka maqnayd jananku, inuusan muddo dheer mushaar qaadanin, gunooyinka jananada dowladda ay qaadin inuusan la siinin.
Inaan la siinin.
Marka waxyaaba badan oo uu ka cabanayay ayaa ku dhaliyay inuu dowladda dagaal la galo. Marka arrintaasa waxay sababtay dagaaladaas.
Waad mahadsan tahay. Tan iyo markii xiray jarnaalka waxaa soo baxay mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayeen beesha isagoo kasoo jeeda ee beelweynta Jareerweyne.
Sax.
Dad badan baa la xiray, hooyooyin xitaa uurla iyo kuwa xitaa umul ah yaa la xiro, dhibaato loo geystay.
Sax.
Marka xataa kuwa dhintay baa jiray iyo kuwa dhaawac badan soo gaaray.
Sax.
Dadkaas xagee ku dambeeyeen?
Dadkaasi waxa weeye dee waa muxuu daad baa qaaday dadkaasi, war lagama hayo. Dowladdu waxa weeye ayadu waxa weye danteeda unbay, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha caalamku dantooda unbay fushadaan. Dadkaasi dadkii dhaawacmayna cisbitaaladay waxa weye ku dira xumaysan yihiin, ama dadkooda iyo ehelkooda waxa weye daaweysanaya. Dadkii waxa weye dowladda ay xidhxidhay ee mudaharaadyadii socdo loo xidhxidhayna waa la soo daayay intaan ognahay. Marka yacni beeshu waxa weeye jananka keliya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kuleeyihiin buu ahaa, oo Janan ahaan ay u fiirsadaan oo wax Janan ay ninkaa keliya ka lahaayeen. Marka wax garab istaagan muusan helin. Shacabka uu kasoo jeedo beeshiisa way garab istaageen oo way kaceen, laakiin siyaasiyiinta waxaweye beesha Jareerweyne kasoo jeeda ilaa hadda waan intaan ognahay way ka hiiliyeen. Waxaan arkaynay
Laakiin siyaasiyiinta kale ee Soomaalida kasoo jeedo miyaysan arkaynin dulmiga jarnaalka loo geysanaya? Beel dhan buu keligii jarnaal ka joogaa oo la rabay in xitaa kuwo kale loogu daro, xitaa haddii asaga la dhibaateynayo dowladda inay kuwo kale dalac siiso, soo mahayn? Ama nimanka loo hiiliyo la garab istaago, waa laga aamusay.
Haa, yacni Waa laga hiiliyey, waa runtaa. Siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed waxay looga baahnaa inay dulmigan iyo cadaalad darradan lagula kacay muxuu ah beesha Jareerweyne iyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali inay ka hadlaan oo ka dhiidhiyaan oo afkooda uga hiiliyaan bay ahayd, laakiin waxa weeye umaysa helin, way ka hagradeen. Marka arrintaasina yacni waa dhaliil ku godan weeye muxuu aha siyaasiyiinta beelaha kale ee Soomaaliyeed ee beesha Jareerweyne aan ahayn. Marka beesha Jareerweyne iyaga ayaa waxa siyaasiyiintoodiiba waxa weye janankoodii gabay. Waxaan arkaynay muxuu ahaa Dhalaxa oo hadlaya, sidoo kale muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa warfaafinta dowladda federaalka Daawud Aweys oo hadlaya. Beesha Jareerweyne siyaasiyiinteeda shirar jaraa-id bay qabteen iyo kulamay yeesheen. Kulamadii ay yeesheenna waxa weeye hadal cad oo waxa weeye dowladda si adag mowqif cad kamaysan qaadan xadhigga muxuu ahaa janankooda, waana halka Janan ee dowladda federaalka ama ciidamada ay ku leeyihiin waa shaygu keliya.
Mowqif cad maysan qaadan.
Marka yacni beeshiisa hadday waxa weye u hiilin weyday oo siyaasiyiintiisa ay ka aamuseen, beelaha kalena waxa weeye sidoo kale way ka gaabseen. Marka taasaa keentay baan isdhihi karaa in siyaasiyiinta kale ee beelaha kale Soomaaliyeed ay ka gaabsadaan xadhigga iyo dulmiga waxa weeye Jenaraal Sheegow.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda uu hogaaminayo Wasaare Xamdi Cabdi Barre, oon ognahay ninkan in dulmi lagu haysto, weliba ehelkiisa beesha Jareerweyne ee ka tirsanayso dulmi weyn dowladda Federaalka Soomaaliya?
Dowladda federaalka waxaan kula talin lahaa, ninkani waa jananka keliya beesha Jareerweyne ee ka fiirsato yacni ciidamada xoogga dalka. Beesha say uga kacday waxay uga gilgilatay madaxda dowladda federaalka way arkeen Haa, dowlad madaxda dowladda federaalka way arkayeen.
Dal iyo dibadba ay mudaharaadka sameynayeen.
Marka madaxda dowladda federaalka waxaan ka codsan lahaa in yacni waxa weeye ninkaasi waxa weeye xadhigga loo fududeeyo, ciqaabta waxay loo fududeeyo, dembina muusan gelin ninkaasi.
In la soo daayo xuquuqdiisana mataa loo ogolaado.
Haa, ninkaasi wuu isdifaacayay. Ilaa hadda Janan beelaha kale kasoo jeeda oo saa loo weeraray ama loo bahdilay ama waxa weeye u xidhan kiisas noocaasa lama hayo. Ninkan yacni ciidankii ilaaladiisa wixii weerarkan ka horreeyey dil maysan geysan, laakiin way dhici kartaa ilaaladu hadday mushaar la-aan ku dhacdo ama ciidamadu waxaan ognahay dowladda federaalka inay qaad wada cunaan, balwad leeyihiin. Marka qaadkoodii waxa weeye jeebka hadduu ka madho iyo jeeb la-aan ku dhacdo, dadka waxa weye meelaha socda way iska gamacgamcaysaan. Marka gamacgamcayn hadday sameynayeen, yacni gamacgamcaynta in ilaaladiisa lagu qaado, laakiin yacni isaga askartan dhimatay iyo kuwa dhaawacmayba dowladda federaalka ayaa sababteeda lahayd oo weerar ku qaaday. Marka dowladda federaalka waxaan leenahay ninkaasi waxa weeye kiiskiisa ha fududeeyeen, Xuquuqdiisa iyo janannimadiisa iyo garaadihiisana ha usoo celiyeen, hana iska sii daayaan. Beelanba waxa weye janan u yahay, say uga xumaadeen waa la arkaya xadhigiisa.
Waa mahadsan tahay, kabtan. Daawadayaal, intaasaan kusoo afeera barnaamijka muuqaalka sheergaas habtinana la wadaag.